Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardaydan aadka u jeclahay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxaa inoo socday kooraskii ahaa My SQL ama luuqadda leeda SQL ka ee loogu talagalay in lagu sameeyo barnaamijyada databaseyada waaweyn ee shirkaduhu ay wax ku xisaabsadaan. Casharkii 31aad ayaynu soo gaadhnay, Ilaah baa mahad iska leh. Wuxuuna ku saabsan yahay primary key. Primary key waa furaha koowaad ee table kastoo la abuurayo la geliyo. Macnuhu waxaa weeye, tableka marka la sameynayo u horeysa ayaa furaha la raaciyaa. Fieldiga koowaad inta badan ee ah fieldiga ID-ga ayaa la raaciyaa. Muxuu kaa caawinayaa? Aan isla aragna wuxuu caawinaya. SQL primary key constraint. Constraint buu horta ka mid yahay kuwii wax sheegaranaya ayuu laftigiisu ka mid yahay. The primary key constraint, constrainkani markaa shaqadiis waxaa waye uniquely identifies, yani inuu xaqiijiyo in shay kasta uu unique yahay, shaygu inuusan soo laba jeer noqon. Each record in a database table, tablekaaga xogta ku jirta inuu soo laba jeer noqon ayuu markaa primary keygu qabtaa oo shaqadaas qabtaa. Tusaale ahaan, haddii aan ka bilaabno ID 123 niraano ama 123 niraano, ID-ga kowgaay waa inuusan mar labaad soo noqon. Lambar laba waa inuu mar labaad soo noqon. Saddex, afar, shan, lambarku marka hal mar keliya ayuu soo gelayaa, saasuu unique ku noqonaya. Tusaale ahaan, waxaa tusaale ku filan telefoonada aynu wadano ee kaararkan sim kaadhan isticmaalano. Qof kasta wuxuu leeyahay lambar u gaar ah. Lambarkaasi markaa shirkadda hadaad tagtid, lambar cusub baa lagu siinaya, kii qofku lahaa ku siin mayso. Sababto waa maxay? Shaqada waxaa qabtay primary keyga ayaa qabanaya markaa oo ilaalinaya, hubinaya in qofkaan lambar mar la bixiyay inaan mar labaad la bixin. Tusaalahaan, telefon numberkayga hadduu yahay 449 6857 yahay, qof labaad lama siin karayo lambarkaas, waayo magacayga ayaa ku save garaysan, lambarkan hore ayuu register gareeyey. Marka haddii database la damco in la bixiyo, database ku diidaya, wuxuu leeyahay lambarkan hore ayaa loo bixiyey. Primary keygu marka shaqadiisu waa intaas. Shaqooyin kaloo muhiimana wuu qabtaa. Primary key must contain unique value. Primary key wuxuu qabanaya maxay? Unique value, shayguna soo laba jeer noqon. Primary key column, columnkani cannot contain null value. Waa shaqo labaad oo qabanayo. Columnka primary keyga kuule isaguna sidoo kale null value ma yeelayo. Qofku inuu isagoo bannaan ah, meel madhan ah inuu ka tago markuu qofku xog gelinayo databaseka ma yeelayo oo uu qabsanaya. Most tables should have primary key. Tabladu say u badan yihiinna mid kasta wuxuu leeyahay primary key ayuu leeyahay. And each table, table kastaana can have only one primary key. Table kastaana wuxuu yeelan karayaa maxay? Hal primary key ayuu yeelan karayaa. Oo halka waxaa loogu jeeda tableka wuxuu yeelan karaa shan column, lix column ama 10 column ama ka badanba. 10-ka column, column ka mid ah ayaa la raaciyaa primary key la raaciyaa. Marka macquul maaha buu leeyahay marka buuggani in tablekaaga columnyadiisa laba column ama ka badan in primary key la raaciyo, wuu diidaya. Primary keyga hal column keliya ayuu ka aqbalaya wey. Macnaha ku jira waa intaas. SQL primary key constraint isna waa kan. On create table, marka table la abuurayo. Weliba marka waxaan ku tijaabina luqadda la yidhahdo My SQL. Marka table si loo abuuro hore ayaan soo dhignay. Waxaa kugu cusub keliya create table persons, person ID integer not null, ma banaanaan karo. Soo jeedi, last name varchar not null, kana ma banaanaan karo ayaa la raaciyay, waa constraint not null. First name, address, city ayaa la qoray. Primary keygiis kan hoos ayuu yaalaa. Waa marka tableka la abuurayo u horeysa weeyaan. Waa kan primary keygii. Primary key bracket baa la furay, p minus id. P minus id u fiirso, waa columnkan koobaad ee person ID leedahay. P dan waa person oo tableka magaciisa ay u taagan tahay. Marka p id, marka person ID columnka la yidhaahdo ayuu marka halkan wuxuu ka raaciyay columnkaas. Wuxuu yidhi hay noqdo maxay? Primary key ayuu noqdo, hay noqdo. Marka qaabka primary key loo geliyo tablekaaga loogu abuurayo waa qaabkaas weeye. Waa marka ugu horeysa tableka la sameynayo ayaa primary keyga la raaciyaa. Option labaadna waad haysataa oo ah alter, isna aan dib ka sharaxayo. Kana waxa waa maxay? Waa SQL Server haddaad isticmaalisid ama Oracle isticmaalisid ama MS Access isticmaalisid, luqadaha kale database isticmaalisid, qaabka iyagana loo raaciyo primary keyga weeyaano. Iyaga maxaa la sameeyey? Halka ugu horeysa ayaa la raaciyay PID integer not null. Marka la yiri ayaa la raaciyay primary key la raaciyay, halka MySQL ka xagga hoose laga qoray. Marka syntaxka luqadahani wax yar bay markaa ku kala duwan yihiin, sida haddeerba ee kuu muuqanaysa. Waxaan filaya markaa primary key inaad la fahantay labada shaqo ee uu qabto: waa inuu not null uu aqbalin, meel maran uusan aqbalin oo isagu shaqada qabsado, iyo maxay? Uniqueness, unique ah inuu shaygu uusan soo laba jeer noqon. Labadaa shaqo ayuu qabanayaa primary keygu. Qaabka loo sameeyana, hadday tahay MySQL, hadday tahay SQL Server, hadday tahay Oracle, hadday tahay MS Accessna waan kutusay. Saddexdan luuqadoodna isku si baa loo sameeyaa waan niri. MySQL kana uu ka duwan yahay. MySQL xagga hoose ayaa la dhigayaa, laakiin kan waxaa la dhigaya primary xagga hore ayaa la dhigaya. Inaad si fiican u fahantay ayaan filaya. Marka aad ila fahantay SQL primary key constraint on alter table. Alter table waxa weeye markii dhawto waa marka tableka la abuurayo ayaan soo baray qaabka primary keyga loogu daro tableka markaan isticmaalayo luuqadda MySQL.
Ama SQL Server ama Oracle ama Access oo kale, iyagu waa kii kala duwanaa. Marka alterna waxa weye table hore u jiray, saan cashar hore kugu soo dhigay. Haddaa alter aragtid, means waxa weye wax hore u jiray in wax laga bedelo weeye. Marka mid hore u jiray, table hore u jiran primary key lahayn, sidee primary key loogu dari karayaa weeyaan. Marka isna waa kan sharaxaadiisa. MySQL haddaad isticmaalisid ama SQL Server ama Oracle ama Access, intani haddeerto isku sharci bay raaceen. Waxaa loo orayaa keliya alter table persons. Waxaan leeyahay table persons. Marka personkan waxa weeye waa table magicii. Hadduu tableka customers yahay ama students yahay ama staff yahay, magaciisa tableka maxaa ku qoraysaa? Add primary key, ku dar primary key PID, yani column kale person ID primary key igu dar ayaa loo jeedaa. Marka taasna waxa weeye waa intaasi qaabka loogu daro primary keyga loogu daro. Qaybtan waxaan ku ogeynaa markaa to drop a primary key constraint. Sidee drop loogu samayn karaa oo looga saari karaya primary key tableka ku jiray? Marka qaabka looga saaro waa kan. Marka MySQL ku sharcigan ayuu leeyahay, alter table persons drop primary key ayaad markaa oranaysaa. Waa haddii luuqadda isticmaalaysid ay tahay MySQL. Haddayse tahay SQL Server, Oracle iyo MS Access hadday tahayna, waxaad oranaysaa alter table persons, haye, drop constraint PK person ID ayaad oranaysaa. Marka labadan mid labadan qaab ayaad markaa isticmaalaysaa. Waa luuqadaha kala duwan ay iyaguna ay kaa caawinayaan. Midna waa MySQL, midna waa SQL Server iyo Oracle weeye. Waxaan filayaa markaa primary keyga inaad fahantay. Practicalkiisuna wax adag ma aha, waad aragtaa, wanaag kugu diyaariya, halkan kugu qoran yahay. Mid kasta waa inaad tijaabisaa, kadib tijaabisa haddii laidmo. Haddii aad wax caqabada la kulantidna, emailka shirkaddu leedahay hortaada yaalla ayaad iigu soo diri karaysaa, amaba Facebooka barta pagekan kule Facebooka isna kuu muuqanaya ayaad messageka igu soo diri kartaa. Waa haddii practicalka cashirku ku shaqayn waayo, laakiin waxaan aaminsanahay inuu kuu shaqayn doono haddii aad laidmo, aad ku guuleysan doontid, waayo casharadan waa kuwa aan soo diyaariyey oo keliya kaa doonaya inaad qoraalkan intaad daawatid keliya siisa u qortid, marka dambana maskaxaada inaad ku qabatay lagaa doonaya. Haddaba waxaan kaa codsanayaa casharada inaad ardayda share u taabatid, like saartid, comment ka bixisid wixii faalla ku haboon, isla markaana barta YouTube ka daawanatid. Haddaan horey subscribe oo dhan aad subscribe ku dhufatid si aad uga mid noqotid arday YouTube ku jirta. Dhanka kalena, haddaa rabtid inaad ardayda sida gaarka ah assignmentada loogu diro ama imtixaanaadka u geliya ee ka diiwaan gashan websiteka Sahal Software aad rabtid inaad ka mid noqotid, groupka gaarka iskalena isaguna sidoo kale ciwaanada hadda aan kuu sheegaya aad nagala soo xidhi karaysaa. Intaan xisadan ku xigta kulmi doono, anigii tiimka Sahal Software waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.